إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، insha allahu waxaan bilaabaynaa maanta taariikhdu tahay 1433da bisha Dulxija 28keeda, kitaabkan Taqriib alxusuul calaa ladaa'if alusuul min cilmi alusuul. Marka alusuul min cilmi alusuul oo matniga ah waxaa iska leh asheekh alcalaama Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Sharaxa oo taqriib alxusuulkaana waxaa leh Doctor Khaazi ibnu Murshid ibnu Khalaf Alcutaybi. Marka matnigaa shiikha ayuu sharxayaa, sharax ooga aad u wanaagsan weeye. Insha allahu matniga iyo sharaxa labadaba waa isku akrinaynaa, isku sidaan u akrinayna, waa laqbaynayna biidn illahi tacaala. Tacriifu usuuli lfiqhi, usuulu fiqiga qeexidiisii, haada maxalu. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi, musanifka haddaan idhaahno waxa weeyaan waa Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin. Usuululfiqhi, usuulu fiqigii tacriifu qeexitaankiisii. Usuululfiqhi, usuululfiqiga yucarafu waa la qeexaa biictibaarayni, laba fiiro ayaa lagu qeexaa. Alawalu kan ugu horreeya biictibaari mufradayhi, labadiisa mufrad marka la eego weeye, ey biictibaari kelimati usuul, kelimadda usuul marka la eego, iyo wa kelimati fiqhin, kelimadda fiqhin marka la eego. Waxa weyan usuulu fiqi laba goora la tacriifiyaa. Mar waxaa laga fiiriyaa labada mufrad. Labada mufrad waxaa loola jeedaa labada kelimo, kelimadda hore ah usuul iyo kelimadda dambe fiqiga, waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi, labada kelima loola jeedaa. Laba mufrad marka la leeyahay macnaheedu waa un laba jus, oo maanta mufradka waxaa loola jeedaa maa yuqaabilu almurakab ayaa loola jeedaa, ee loolama jeedo waxa weye maa yuqaabilu altatniya waljamc loolama jeedo, loolama jeedo. Ilaa hadda fiiri, usuul laftirkeedu waa jamc, sooma jeedid? Usuul waa jamc, waxaana lagu leeyahay mufrada lagu leeyahay, macnaha murakab ma aha, intaasa loola jeedaa. Maanta mufrad waxaa loola jeedaa waxaan murakab ahayn, ilaa usuul iyaduba waa jamc wey. Markaasuu yidhi usuululfiqi yucarafu waa la qeexaa biictibaarayni, laba fiiro ayaa lagu qeexaa. Alawalu kan ugu horreeya biictibaari mufradayhi, labadiisa mufrad marka la eego wey, ey biictibaari kelimati usuul, kelimadda usuul marka la eego, iyo wa kelimati fiqhin marka la eego, dhinacaas waa laga qeexaa. Ictibaarka kalena waa noo imaan doonaho, waxaa loo qeexaa waxa weyn biictibaari haada lafdi laqaban calaa hada alfani almakhsuus. Waxaa la fiirinaa magacan oo ah usuululfiqhi inuu laqab u yahay ama calam u yahay fannigan oo hadda aan gelayno, fannigan inuu laqab u yahay, oo magacan usuululfiqi waa laqab ama waa naynaas uu u yahay fannigan. Taas marka laga fiiriyana waa la qeexaa. Marka laba qeexid, qeexiddii koowaad uu hormariye. Fal usuulu jamcu aslin weeye, wa huwa asalkana waxaa la yidhaahdaa maa shayga yubnaa lagu dhiso calayhi korkiisa kayruhu kayrkiisa. Asal waxaa la yidhaahdaa xagga luqada waxa kayrkiis lagu dhiso, waa luqa ahaan, ma ahan istilaax ahaan. Fal usuulu usuul jamcu aslin, aslin oo la jamciyey weeye, aslin usuul aa lagu jamciyey. Wa huwa asalna waxaa la yidhahdaa min jihati luqa, waxa weye luqatan waxaa lagu yidhaahdaa maa shayga yubnaa la dhiso calayhi korkiisa hayruhu kayrkiis lagu dul dhiso, waxa asaga korkiisa wax lagu dhiso a asal la yidhaahdaa. Wa min daalika asalkaas ayuu ka mid ahaaday asluljidaar. Wa min daalika maagaas ayuu ka mid yahay, ay maa yubnaa calayhi hayruhu, waxa kayrkiis lagu dhisuu ka mid yahay. Maadaasaa lagu ishaara daalikada. Wa min daalika maagaasuu ka mid ahaaday asluljidaari, derbiga asalkiisa. Wa huwa asalka derbigu asaasuhu waa asaaskiisa. Derbigan wuxuu leeyahay asal, asalku waa asaaska dhulka ku jira, ka dhulka ku jiraa la yidhahdaa asluljidaar, maxaa yeelay derbigu kaasuu ku dul dhisan yahay. Iyo wa aslulshajara, geedda asalkeeda. Geeddu waxa weyaan qaybna kor waatan taagan oo laamankaa, qaybna dhulkay ku jirtaa, inta dhulka ku jirtaa la yidhaha asal. Iyo wa aslu shajara, geedda asalkeeda, Alladii asalkaasoo yatafaracu uu ka farcanmo minhu asalka aqsaanuhaa laamaheedu ay ka farcanmaan. Qaala allaahu ilahi wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe, alam tara miyaadan arag kayfa sida daraballaahu ilaahay u yeelay maalan tusaale, tusaalaha sida ilaahay u sameeyey miyaadan arag, kelimatan kelimad sida ilaahay u sameeyey miyaadan arag, kelimadaasoo dayibatan wanaagsan, kelimadaasoo ka shajaratin geed la mid ah, geeddaasoo dayibatin wanaagsan, geeddaasoo asluhaa jiriddeeda ama salkeedu haabitun uu sugan yaho dhulka ku sugan yahay, wa farcuhaa faraceeduna fi samaa'i kor uu ku sugan yahay. Marka fiiri, geedda salkeeda ilaahay wuxuu ku tilmaamay asal inay tahay. Geeddaasoo asluha, asalku waa xididka dhulka ku jira, geedda asalkeedii dhulkuu ku sugan yahay, furuucdiina koray ku jirtaa oo hawadan waatan ka muuqata. Marka asala la yidhaha xididka geedka, aas-aaska derbigana asala la yidhahda. Taas waxa wayan asalkii ayuu kugu qeexay min xayu luqa, istilaaxaanna kuumaba sheegin halkan. Walfiqu fiqiga luqatan xagga luqada alfahmu weeyaan. Luqa ahaan fiqi waxaa la yidhahdaa fahm, luqa ahaan waa saas. Wa minhu fahmkaasuu ka mid ahaaday qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi nabiyullaahi Muusa isagoo nooga warramaa, waxlul fur uu yidhi nabi Muuse, waxlul ilaahow fur cuqdatan gunud ilaahow fur, guniddaasoo min lisaani carabkayga xaggiisa ka ahaatay, yafqahuu ha fahmeene dadku qowlii hadalkayga. Marka yafqahuu macnaha yafhamuu uula jeedaa, ha fahmeene. Sharax. Bada'a almusanifu, musanifku wuxuu bilaabay mabaaxita kitaabihi, kitaabkiisa baabyaalkiisa wuxuu ku bilaabay bitacriifi usuuli lfiqhi, bitacriifi usuuli lfiqhi, usuulufiqiga qeexidiisa ayuu ku bilaabay. Liamrayni, laba arrinuuna ugu bilowday. Sababtu u doortay waa laba arrimood. Alawalkan ugu horreeya, waaxid, annahu shaniye laa yumkinu suurtagal ma ahan alkhawdu dhexgelid fii cilmin cilmi la dhex galo ilaa bacda tasawurihi, cilmiga marka la suuraysto ka gadaal ma ahane. Cilmiga marka la suuraysto ood fahamto meesha aad u socoto aa cilmiga la dhex geli karaa. Haddaadanba suuraysanoo waxba macna aadan ka haysan ma dhex geli kartid. Watasawuru suuraysigiina yustafaadu waxaa laga faa'iidaysanaa min atacriifi qeexidda. Marka koow wuxuu u doortay oo waxa weeyaan ugu bilaabay tacriifka usuulfiqiga, sidiisaba cilmi marka la dhex gala cilmiga waa in suurad laga haystaa meeshuu ka hadla, ma naxwadu ka hadla kelmadaha aakhirkooda, ma ishtiqaaquu ka hadla, ma wuxuu ka hadlaa istidlaal iyo usuul fiqi, muxuu ka hadlaa, ma tadciif iyo tasxiixuu ka hadlaa. Markaad cilmiga suurad ka haysataa la geli karaa, ee cilmigiioo wax suurada aadan ka haysan lama dhex geli karo. Suuraddiina waxaa laga faa'iidaya inuu xoogaa bal suurad iyo muuqaala kaa siiyo waa tacriifka. Taas waa midda koobaad ugu bilowday. Athaani arrinka labaad, anna man carafa qofkii garta maa shayga yatlubu uu dalba, waxa uu dalbayo qofkii garta, haana calayhi waxaa u fududaada maa yabdulu waxa uu ku bixinaa fii taxqiiqihi sugiddiisa iyo wa taxsiilihi soo xasilintiisa. Qofku shayga markuu garto faa'iidadiisa iyo wax tarka uu leeyahay, markaas waxaa u fudud inuu juhdi ku bixiyo oo uu awood geliyo, ama awooddaas xoog ha ahaato ama maal ha ahaato ama waqti ha ahaato. Qofku markuu shaygan faa'iidadiisa garto markaasuu ku bixi karaa wax qaaliya. Laakiin shay aadan garanayn wax laga helayo qofku kuma bixi karo soo xasilintiisa juhdi badan. Hadday waxa weyn xoog u baahan xoog kuma bixi karo badan, hadduu waqti u baahan yahay waqti badan kuma bixi karo, hadduu maal u baahan yahay maal badan kuma bixi karo. Shay uusan faa'iidadiisa garayn. Shayga markuu faa'iidadiisa garto markaas kadib uu qofku ku bixiyaa waxa weeyaan wax qiimo leh oo uu si u soo xasiliyo. Marka waxa weeyaan tacriifka saas ugu bilaaba. Marka tacriifka markaad garato waxaad fahmaydaa fannigan inuu yahay fanni astaahila oo mudan in juhdi la geliyo. Markaasaa waxa weeyaan marka waxaa tacriifkiisa loo soo hormarinaa inaad fannigii inta fahamto inuu muhiimad leeyahay aad waqti u hurto. Marka labadaas arrimood ayuu shiiku ugu bilowday usuulu fiqiga tacriifkiisa. Wuxuu yidhi wa usuululfiqi, usuulufiqiga yucarafu waa la qeexaa cinda alusuuliyiina, culummada usuuliyiinta agtooda, biictibaarayni laba fiiro, laba dhinaca laga fiiriya. Biictibaarayni laba fiiro ayaa lagu qeexaa. Ey min jihatayni laba dhinac, mukhtalifatayni oo iskhilaafsan. Ey min jihatayni laba dhinac, labadaas dhinac oo mukhtalifatayni iskhilaafsan. Walaa maanica wax diidi kara ma leh min tacriifi shayi shayga qeexidiisa, shayga alwaaxidii keligiisa, min naaxiyatayni laba dhinac laga qeexo, labada dhinac oo mukhtalifatayni iskhilaafsan.
Waxa weya wax diidayana ma jiraan hal shay in laba dhinac laga fiiriyo oo labadaas dhinac marka dhinacan laga fiiriyana la macnahaasuu keena, marka dhinacan laga fiiriyana la macnahaasuu keena. Waa wax la fahmi karo, waa wax la fahmi karo. Markaasuu wuxuu yidhi miaal marka ku tusaalayna, dhowr miaaluu keeni doonaa. Wuxuu yidhi li'anna alaxkaama axkaamta cala alashyaai shayaalka la xukmiyo, marka shayga xugun la saara oo la leeyahay shaygan waa saas. Li'anna alaxkaama axkaamta cala alashyaai shayaalka la xukmiyaa takhtalifu waa iskhilaafee biikhtilaafi iljihaati jihooyinka iskhilaafkooda sababkood ay isla khilaafeen. Axkaamta oo ashyaada xukunka la saaraa waxay axkaamtaasu isla khilaaftaa waxa weeyaan iskhilaafidda jihooyinku iskhilaafayaan iyo ictibaaraadka. Li'anna alaxkaama xugunyaalka cala alashyaai shayaalka la xukmiyo takhtalifu axkaamtaas waa iskhilaafee biikhtilaafi iljihaati bisababi ikhtilaafi iljihaati jihooyinka iskhilaafka ay iskhilaafsan yihiin sababkood iyo walictibaaraati fiirinyaalka iskhilaafka ay iskhilaafsan yihiin. Fa maalan tusaale ahaan zaydun zayd, zaydka aljaalisu fadhiya bayna camrin Camar iyo wa Bakrin. Zayda wuxuu dhex fadhiyaa Camar iyo Bakar uu dhex fadhiyaa. Huwa Zayd aymanu waa mid midig xiga binisbati haddii loo fiiriyo liaxadimaa midkood, aysaru waa mid bidix xiga binisbati haddii loo fiiriyo lilaakhari midka kale. Hadda fiiri, haddii qof laba qof dhex fadhiisto waxaan leenahay hebel midigu fadhiya, haddana waxaan dhihi karnaa bidixu fadhiya, waan dhihi karnaa. Maxaa yeelay labadooda qofna midigu ka fadhiya, qofna bidixu ka fadhiya, saasay noqeen. Markaa dhinac haddii hebel la fiiriyo midigu fadhiya, haddii hebel la fiidhiyana bidixu fadhiya. Hadda waa sidaas weeyaan. Marka shayga laba dhinac haddii laga fiiriyo laba xugunu kala qaataa. Walcadadu cadadka amaaniyatun, fiiri, amaaniyatun amaaniya muta'akhirun waa mid dambeeya binisbati haddii loo fiiriyo lilcadadi cadad sabcatin toddoba haddii loo fiiriyo. Mutaqadimun waa mid horreeya binisbati marka loo fiiriyo lilcadadi cadad tiscatin sagaal haddii loo fiiriyo. Fiiri cadadka hadda amaaniye ah marna waa cadad horreeya, marna waa cadad dambeeya. Waa maxay haddii la fiiriyo? Waxa weeyaan maalan toddoba, sideeddu toddobada waa ay ka dambayda oo marka toddoba la soo mara kadib baa lagu yimaada oo waxaa leedahay markaa tirada sabcatun amaaniyaad leedahay. Marka haddii sabca la fiiriyo amaaniyadu waa muta'akhira, tisca haddii la fiiriyana waa mutaqadima, waa ay ka horeyda, waa ay ka horeyda. Markaasuu walcadadu cadadka amaaniyatun ka bedelo sideed lafdiga ah muta'akhirun waa lafdi dambeeya binisbati marka loo fiiriyo lilcadadi cadad sabcatin marka loo fiiriyo ka bedelo sabca u fiiri, waxa weeyaan sabca amaaniya, amaaniyadaa dambeeda. Mutaqadimun amaaniyadu waa horeeyaa binisbati haddii loo fiiriyo lilcadadi cadad tiscatin wa amase wahuwa tiscatun ad dhigi kartaa, waana ka bedeli kartaa. Marka tisca haddii la fiiriyana waa uu ka horreeya amaaniyadu. Wakadaa sidaasoo kalu ahaaday usuululfiqi biictibaari mufradayhi labadiisa mufrad marka la fiiriyo lahu waxaa u sugnaaday tacriifun tacriif. Wa biictibaari kownihi inuu yahay marka la fiiriyo laqaba naynaas ama koofaar lihaadalfanni fannigan inuu naynaas u yahay marka la fiiriyo fannigan almucayani ee gaarka ah lahu waxa u sugnaaday tacriifun aakhara tacriif kale. Waxa weyn marka usuululfiqi haddaan fiirino labada lafdi oo usuul iyo fiqi ah tacriifuu yeelanaa. Haddaan fiirino magacaanu inuu magac u yahay fannigaanna tacriif kaluu yeelana, tacriif kaluu yeelana, waa noocaas. Wakadaa sidaasuu ahaaday usuululfiqi biictibaari mufradayhi labadiisa mufrad marka la fiiriyo lahu waxaa u sugnaaday tacriifun tacriif. Wa biictibaari kownihi inuu yahay marka la fiiriyo laqaba naynaasna lihaadalfanni fannigan uu naynaas u yahay fanniga almucayani gaarkaa lahu tacriifun aakhar tacriif kale ayuu leeyahay. Wa badaa musanifku wuxuu ku bilaabay bitacriifi usuulilfiqi usuulfiqiga qeexidiisa biictibaari mufradayhi labadiisa mufrad eegiddiisana lagu qeexo. Liannahu usuulu fiqi murakabun waa mid la issaaray oo waa tarkiib idaafiya. Usuulu fiqi marka la yhahdo ilaa taraakiibtu tarkiib isnaadiya, tarkiib idaafiya iyo tarkiib masjiya soo ma ahayn. Marka taraakiibta la fiiriyo kan waa tarkiib oo idaafiya, marka tarkiib waa murakab wey magacaan oo usuul fiqi ah. Marka labada mufrad marka la fiiriyo waa murakab. Wabadaa wuu bilaabay musanifku bitacriifi usuuli fiqi usuulu fiqiga qeexidiisa biictibaari mufradayhi labada mufrad marka loo eego. Liannahu usuulu fiqigu murakabun waa murakab, walmurakabu murakab laa yucrafu lama garto, maba la garan karo, lama fahmi karo cinda jumhuuri usuuliyiin usuuliyiinta jumhuurtooda agtooda ilaa bacda macrifati maa shay garashadiisa ka gadal maahane Tarakaba murakabku uu iska koray minhu shayga xaggiisa. Shaygu iska koray marka la garto aa la gartaa murakabka. Markaan labadan shay intaan laisku keenin mid walba mufradkiisa la garto, markaas kadib aa marka laisku daraa la garan kara. Laakiin haddaadan mufrad mufrad u gadan oo maalan waa mudaaf iyo mudaafuleyhi, mudaafkana haddaadan gooni u fahmin, mudaafuleyhigana gooni u fahmin, marka la isku daro ma fahmi karti. Waaba saas yidhahdeen. Waxay dhahan murakab waxaa la fahmaa waxa weeyaan markaad mufrad iyo mufrad usoo kala fahamto. Hadda haddaadan qaamana macnaheeda oqoon, zayduna macnaheeda aadan oqoon, markii laysku daro macnuhu waa ka sii fogaana, garamayo ma garanayo marka laysku daro. Laakiin labada mufrad markaad kala garato, labada kelimo marka laysku darona macnahooda garan kartaa. Marka sidaas weeye yidhahdeen. Waxay yidhahdeen walmuraadu ujeeddada bimufradayhi, marka lagu leeyahay usuulu fiqi labadiisa mufrad, walmuraadu ujeeddada bimufradayhi loola jeedaa juz'aahu, waa labadiisa juz, labada juzaa loola jeedaa mudaafki mudaaf ilayhiga. Wahumaa labada jusna kelimatu usuul weeye iyo wa kelimatu fiqin. Falifraadu kala yeelidda hunaa halkan yuraadu waxaa loola jeedaa bihi ifraadka maa yuqaabilu tarkiiba, wax tarkiib ka soo horjeedaa loola jeedaa, tarkiib wax ka soo horjeeda taasaa loola jeedaa. Laa maa yuqaabilu taniya, taniya wax ka soo horjeeda loolama jeedo, iyo awiljamci ama jamc ka soo horjeeda. Waxa weeye mar mufrad la yidhaha waxaa loola jeedaa muqaabilka taniya iyo jamc, marna waa mufrada lagu leeyahay muqaabilka tarkiiba loola jeeda. Maanta marka lagu leeyahay mufradayhi labada mufrad, labada oo laga hadlayo usuul iyo fiqi, labada mufrad mufrad maanta waxaa loola jeedaa labada juz, labada kelimo aa loola jeedaa. Maxaa yeelay lianna kelimata usuul, kelimadan usuul ah jamcu aslin, aslin oo la jamciye weeye. Wa usuululfiqi, usuululfiqi bi haada alictibaari dhinacaas marka laga fiiriyo labada mufrad ah, mu'allafun waxaa la yskaga keenay min kelimatayni laba kelimo, ixdaahumaa labada kelimo midood usuulun weeye, wa huwa usuul fi luqati xagga luqada dhexdeeda xaaluu ahaaday jamcu aslin, waa asal jamciisii. Walaslu asalkuna alasaasu waa asaaska, asal asaaska la yidhaha. Sawaaun waxaa isku mid ah akaana asaaskaasu ahaaye aslan asal ahaaye, asalkaasoo lishayin shay u sugnaaday, shaygaasoo xisiyin aragti loo nisbeeyey isha lagu arki karo, am macnawiyin ama macno loo nisbeeyey. Marka lagu leeyahay asal waxaa la yidhahdaa waa aasaas. Aas-aasku wuxuu aas-aas u noqon karaa shay loo jeedo. Hadda derbigan waa loo jeedaa aas-aaska, marka aasaasuu leeyahy derbigan waa loo jeedaa mogtahay, waa wax loo jeedo xisi ah, marka aas-aasuuna leeyahy. Geedkuna waa shay xisiyoo loo jeedo, aas-aasuuna leeyahay xididkiisaasa u ah. Marka shaygan wuxuu u noqonaa asal iyo aas-aas wax loo jeedo, marna wuxuu asal iyo aasaas u noqonaa wax la fahmi karo loo jeedin. Oo haddaan ku idhaahdo asluliimaan, iimaanka miyaad u jeeddaa? Uma jeedid, waa macne aad fahmi karto, asaluuna leeyahy. Marka waxa weeyaan marka lagu leeyahay shayga asal waxaa la idhahdaa aas-aaska. Aas-aaska waxa ku dul dhisano marna waa shay loo jeedo, marna waa shay macnaha la fahmi karo. Fa min alawali midka horuu ka mid ahaaday oo shayga xisiga asluljidaari, derbiga asalkiisa. Derbigan hadda waxa weyan aas-aaskiisu waa asal, maxaa yeelay waxaa ku dul dhisan derbiga, derbiguna waa shay xisiyoo loo jeedo. Wa aslu shajara iyo geedda asalkeeda. Marka hadda geedda xididku waa asala laleeyahy, waa asal alaleeyahy. Maxaa yeelay maxaa ku dul dhisan? Geeddii laamaheedii oo loo jeedaa ku dul dhisan. Wa huwa asalkaasuna darafuhaa waa darafkeeda, geedda darafkeeda, darafka ahaabitu ku sugan oo ku jira fil ardi dhulka, kamaa fii qowli sida ilahay qowlkiisa ku sugan tacaala, alla waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu idhi subxaana maa qadactum, maa kii qadactum aad goydaan oo min liinatin geed timireed ah, maa qadactum wixii aad goydaan oo min liinatin geed timireed ah, aw taraktumuuhaa ama aad ka tagtaan qaa'imatan xaalayta midii taagan calaa usuuliha asalyaalkeedii ku taagan, fa biidni illaahi fa kullun minhumaa mid kastaaba biidni illahi ilahay idankiisu ku sugnaaday, ilaahay idankiisa uu ku sugnaaday, liyusira si uu u farxad geliyo alleh almu'miniina mu'miniinta, waliyukhziya si uu u dulleeyo alfaasiqiina faasiqiinta. Maa kii qadactum aad goydaan min liinatin geed timireed xaaluu yahay, aw taraktumuuha ama aad ka tagtaan qaa'imatan xaalay tahay midii ku taagan calaa usuuliha asalyaalkeeda, fa biidni illaahi fa huwa kaasu amase fa kullun minhumaa mid kastoo labadooda ka mid a biidni illaah ilaahay idankiisu ku sugnaaday, liyusira si ilaahay u farxad geliyo almu'miniina mu'miniinta, waliyukhziya si uu u dulleeyo alleh alfaasiqiina faasiqiinta. Marka maxalushaahidku waxay tahay fiiri, waxa wayan calaa usuulihaa Usuusha geedaha usuushooda waa xididada dhulka ku jira. Iyo wa qowli alla qowlkiisa tacaala, alla waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi: alam tara miyaadan arag kayfa sida daraballaahu ilaahay u caddeeyey maalan tusaale, sida tusaale ilaahay u caddeeyey, kelimatan kelimad sida ilaahay u caddeeyey, kelimadaasoo dayibatan wanaagsan, kelimadaasoo ka shajaratin geed la mid ah, geeddaasoo dayibatin wanaagsan, geeddaasoo asluhaa xididkeedu haabitun uu ku sugan yahay, ay fil ardi aa loola jeedaa, wa farcuhaa laanteedana fii samaa'i kor uu ku sugan yahay. Maxalsheedku waa asluhaa, geedda xididkeeda ilahay asal ku magacaabo. Marka xididka oo dhulka ku jira asala laydhaha, maxaa yeelay waxaa ku dul dhisan geedda inteeda kale ku taagan, inta kalea ku taagan. Taas waxa weeyaan waa asal oo shay xisiyahoo loo jeeda asal u ah, derbiga asaaskiisa iyo geedda xididkeeda. Haddana wuxuu keenayaa asal shay ah oo macno asal u ah, shay macnaahon la arki karin uu asal u yahay oo aas-aas u yahay oo ku dul dhisan. Wa min athaani kan labaadu ka mid ahad, kan labaad waa macnaha asluliimaan, iimaanka asalkiisa, wa aslu lmas'ala, masaladan asalkeeda lagu leeyahay, waa daliilka masalada, wa aslu lkhayri, khayrka asalkiisa, wa shari, wa aslu shari, sharta asalkeeda. Waxaasoo dhan fiiri, waxa weeyaan aslulkhayr aa lagu leeyahay, khayrka asalka uu ku dhisan yahay waa iimaanka, sooma jeedi? Laakiin khayrkii wax ishu qabata maahna mogta, waa macnaan la fahmaayo. Aslu shari aa lagu leeyahay, shar oo dhan asalkeeda. Shartii wax oo xisiya maaha, waa wax macnaha la fahmi karo. Waxaa lagu leeyahay aslulmas'ala, mas'aladan asalkeeda. Marka mas'aladu shay xisiya isha lagu arka maaha ee waa macno la fahmo. Iimaankii waa sidaasoo kale. Wa haada alqatru qadarkaasu kaafin waa ku filan yahay. Haddii la yidhaha asal ha la fahamsiiyo dadka, intaasaa nugu filan wey, intaas waa nugu filanta. Laakiin usuuliyiintu intaas kaliya waa diideenuu yidhi, waxay rabaan in aad loo sii qeexo. Wa haada alqatru qadarkaasu kaafin waa ku filan yahay fii bayaanilmacnaa, macnaha caddayntiisa, macnaha alluqawiyi ee luqada loo nisbeeyey, macnaha luqawiga ee asal leeyahay ha la caddeeyo, intaasaa ku filan. Laakina alusuuliyiina, culummada usuuliyiinta ah, yaxrisuuna waxay ku dadaalaan cala tacriifaati, qeexdiyaal, tacriifaadka alkuliyati ee guud. Ayaga laakiin usuuliyiintu ma yeelaan intaas kaliya, waxay leeyihiin daabit guudkeen oo wax lagu qeexo, daabit guudkeenay ku leeyihiin oo jaamic maanica ah. Jaamic waxaa la rabaa alfaad kooban oo mar kasta afraadda shayga la xadaynaya soo gelayo, wax kalena aysan soo gelayn inaad sheegto. Sidaasay ku dadaaleen usuuliyiintu. Markaasuu yidhi laakina alusuuliyiina, culummada usuuliyiinta ah, yaxrisuuna waxay ku dadaalaan cala tacriifaati, qeexidyaalka, tacriifaadka alkuliyati guud. Walihaadaa sidaas daraaddeed carafuu way qeexeen alasla asalka fi luqati xagga luqada fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday, bitacriifaatin tacriifaaday ku qeexeen, tacriifaadkaasoo kuliyatin guud, minhaa tacriifyaalku ka mid ahaaday maakii dakarahu uu sheegay almusanifu musanifka. Tacriifaadka ay sheegeen usuuliyiintu waxaa ka mid ah kan musanifku sheegay. Wa huwa kan musanifku sheegay matnigan ku soo ogaanay wuxuu ahaa maa yubnaa calayhi hayruhu, maa yubnaa calayhi kayruhu. Waxaa la idhahdaa asal maa shay weeye yubnaa lagu dhiso calayhi korkiisa hayruhu kayrkiisa, waa wax kayrkiis lagu dul dhiso, asagaa asala, isagaa wax lagu dul dhisaa, kaas waa lagu qeexaa asal, maa yubnaa calayhi kayruhu. Laakiin waa la ictiraaday, ictiraada lagu soo arooriyey oo waxaa la yidhi shaygaanu jaamic maahan, ilaa waxaa la rabaa sideedaba xadka aad wax ku xadaynay inuu noqdo jaamic maanic. Jaamic waxa weeyaan jaamicun liafraadi lmaxduudi, shayga la xadayna afraaddiisu waa inay soo gasho, fardi ka mida waxa la xadayna hadduu soo geli diido waxaa lagu leeyahay jaamic maaha. Waana inuu maanic noqdo. Maanic maxaa loola jeedaa? Lidukhuuli alghayri, wax kale inay soo galaan waa inuu diidaa. Haddii wax kale ku rumoobaan xad saxa maahana lagu leeyahay, maxaa yeele wax kii la xadaynayo waxaan ahaynaa qaadana xadkan. Marka waxaa la rabaa jaamic maanic inuu noqdo. Marka waxay yidhaahdeen waa la ictiraadayo maa yubnaa calayhi kayruhu jaamic uusan ahayn ale, jaamic liafraadi almaxduudi uusan ahayn, shaygii la xadaynaya afraaddiisa ayuusan kulminayn oo shay ka mid ah aan soo gelayn. Wacturida calayhi waxaa lagu mucaarado lagu ictiraaday biannahu xadkan muntaqidun waa buray bilwaalidi, waalidkiiu ku buray, waalidkiiu ku buraa. Fa innahu waalidku aslun waa asal, asalkoo lilwaladi carruurka u sugnaaday. Waalidku sow asalkii carruurka maaha. Walaa yuqaalu lamana yidhaahdo alwaladu waladka yubnaa waa lagu dhisaa calayhi waalidka korkiisana lama yidhahdo, oo carabi ma noqoyda lama yidhahdo carruurka waxaa lagu dul dhisaa waalidka, lama yidhahdo. Marka waxa weyan xadkiinaan waxaa la yidhi jaamic maaha, waalidkii asaluu ka mid yahay, tacriifkaana lama dhihi karo oo ku rumoobi maa. Walihaadaa sidaas daraaddeed ilaa waa buray, intiqaada ku dhacay, naqdiya la gelshay.
Walihaadaa sidaas daraaddeed cadala waa leexday bacdu usuuliyiina, usuuliyiinta gobolkood, canhu tacriifkan waa ka leexday. Usuuliyiinta gobola marka tacriifkan ka leexdeen. Fa qaala wuxuu yidhi bacdigaasu: alaslu asal fi luqati, luqada dhexdeeda xaalu ahaaday, maa shay weeye yatafaracu uu ka farcanmaa canhu xaggiisa hayru hayrkiis. Kanaa ka fiican yidhahdeen. Waxaa la yidhaha waa wax uu ka farcan maayo kayrkiis. Marka waalidkana waalidku waa ka farcan maayo, soo gela. Geedka xididkiisa laamu waa ka farcan maayo, aas-aaska derbiga ka farcan maayo. Waa kanaas waxay yidhahdeen jaamica, kanaa jaamica yidhahdeen. Walihaadaa saas daraaddeed cadala waa ka leexdeen bacdu usuuliyiin, usuuliyiinta gobolkood, canhu can haada tacriif, tacriifkan shiiqa waa ay ka leexdeen. Fa qaala wuxuu yidhi bacdigaasu: alaslu asal waxaa la idhaha fi luqati, luqada dhexdeed xaalu ahaaday, ma ladii kii yatafaracu uu ka farcan canhu xaggiisa hayru. Walam yatacarad uma banbixin almusanifu musanifka litacriifi alasli, asal inuu qeexo, fi istilaaxi alusuuliyiina, usuuliyiinta istilaaxooda. Tacriifka uu ku siiyey waa tacriifkii min xayu luqa, min xayu istilaax maba sheeginba, maba kuu sheeginba. Asal xaa la yidhaahdaa min xayu luqa, xagga luqada intaasuu kuu sheegay, maa yubna calayhi hayruhu, khalaas waana ka gudub. Maxaa la idhaahdaa asal min xayu istilaaxi usuuliyiin? Maba kuu sheeginba. Maxaa yeele kitaabka waa nusqa oo wuxuu ugu talagalay muqadimo yaroo bilow ah oo qofka ibtidaa'iga oo fannigan usuulufiqi gelaya looga bilaabo, meel looga bilaabo ugu talagal. Markaasuu soo gaabiyo istilaaxaasoo dhan waa ka tegey. Walam yatacarad uma banbixin, maba sheeginba. Walam yatacarad uma banbixin almusanifu musanifku litacriifi alasli, asalka qeexidiisa, fii istilaaxi lusuuliyiina, usuuliyiinta istilaaxooda dhexdooda xaalu ahaaday. Liannahu muxuu ugu banbixi waayey? Cilladu uga tegayuu kuu sheegaya. Liannahu mu'alifka yu'alifu wuxuu alifaa muqadimatan muqadimo, muqadimadaasoo muqadamana waa la dhihi karaa, muqadimana waa la dhihi karaa. Muqadama waa mid la hormariyey amaama almaqsuud. Waxaa la rabaa usuulu fiqi weyn qofku intuusan gaarin in loo soo hormariyo, xoogaa yaroo hormaraysa oo la rabo usuulu fiqiga weyn inuu ku gaaro yar waa. Muqadimana waa la dhahayaho qofka barta oo risaaladan yartaa barta waxay ka hormarinayaan dadkii ay wax isla baranayeen, dadkii ay isku waxa weeyaan ay talaamiidda wada ahaayeen ee waxa weeyaan ay wax isla baranayeen, ayaguna aan baranin fannigan waa ay ka hormarinayan, waa uu ka tega qofkan waxbarashada uga sara mara. Marka muqadimana waa tahay, muqadamana waa tahay. Liannahu mu'alifka yu'alifu wuxuu alifaa muqadimatan muqadimo, muqadimadaasoo usuuliyatan usuul loo nisbeeyey, muqadimadaasoo mukhtasaratan la soo gaabiyey, lidaalibilcilmi qofka cilmiga dalbaayana loo soo gaabiyey, daalibulcilmiga almubtadi'i ee bilowga ku ah fii diraasati hada alfanni, daraasaha isku dhin haddee, fii diraasati hada alfanni, fannigan darsiyeyntiisa. Qofka daalibcilmiga ee raba fannigan inuu darseeyo akhristo oo bilowga ah ugu talagal. Marka wuu soo gaagaabiyo sidaasu uga tegey waxa weeyaan istilaaxii usuuliyiinta marka ay asal ka qabeen. Marka anaa kuu sheegay kuleey illa anugu sharxiyaan qoreehe. Wal aslu asal isaga harda kusiina istilaaxi waa kana. Istilaax waa shan shay. Asalka asal marka la yidhahda istilaax ahaan shan shay wey, hadde maahan hal fanni xataa, shan shay ayaa la yidhahda. Markaas wuxuu ku yidhi walaslu asal fi istilaaxihim, istilaaxi alusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda dhexdooda xaalu ahaaday, mushtarakun waa mid ka dhaxeeya bayna ciddati macaanin, dhowr macno, dhowr macno, shan macnuu ka dhexeeya. Mushtarakun waa mid ka dhexeeyaoo la wadaagsado bayna ciddati macaanin, dhowr macno. Wahiya macaanidii: alawal kan ugu horreeya addaliilu wey, daliilka waa la yidhahdaa, daliil asala la yidhahdaa. Walaslu fii hada albaab a la leeyahay, walaslu fii hadihi almas'ala hadaad maqasho waa masaladan daliilkeeda, masaladan asalkeeda dil yidhahdo waa daliilkeeda. Marka daliilka asala la yidhahda. Wa minhu daliilkaas ayuu ka mid ahaaday qowluhum, culummada qowlkooda ay yidhaahdeen alaslu asalka fi istixbaabi kitaabati dayni, daynka in la qoro sunnayntiisa u asal ah, qowluhu alla hadalkiisa tacala alla waa sarreeya. In daynka marka la kala qaadanaa la qoro asal waxa waa inay sunno tahay ilahay qowlkiisa, macnaha waxaa daliil u ah wey. Marka daliil wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, idaa tadaayantum markaad kala daynsaydaan bidaynin dayn ilaa ajalin, daynkaasoo ilaa ajalin muddo intii laga gaaro ahaaday, ajalkoo musaman la magacaabay, faktubuuhu qora ilahay qora mu'miniino daynka. Aayaddaas asal u ah yidhahdeen dayn in la kala qorto. Walaslu asalka ay yidhaahdeen culummada, walaslu asalka fii taxriimi sibaabi lmuslim, muslim in la caayo xaaraamanimayntiisa u asala. Walaslu asalka macnaha waa daliilka Daliilka fii taxriimi sibaabilmuslimi, muslim caydiisa xaaraamaynteeda uu asala, iyo wa qitaalihi, muslim la dagaalamidiisa, asal waxa uu ah qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calay wasalam, oo uu nabigu yidhi: sibaabulmuslimi, muslimka caydiisu, fisqun waa daacakabax, wa qitaaluhu, muslim la dagaalamidiisuna, kufrun waa gaalnimo. Waa gaalnimo. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam, waana xadiis Bukhaari Muslim wariye: sibaabulmuslimi, muslimka caydiisu, fisqun waa daacakabax, waa fisqun duuna fisqin, fisqigii weynaa loolama jeeda illa waxa kutusaa kan ka dambeeye. Wa qitaaluhu, muslim la dagaalamidiisuna, kufrun waa gaalnimo. Kufrigana waxa weeyaan hadduu xalaashado yidhahdee qof muslima dhiiggiisu ay xalaalna, waa kufrigii weynaa, waa kufrigii weynaa biijmaaci muslimiin. Hadduusan xalaashan oo uu leeyahay rag ciilkii cadaabkii ka doortaa la dhahay uu leeyahay, wuu ogyahay inay xaaraamta, markaasuun ciil beeli rabaa, waa ijmaac inuusan gaal ahayn dadka uu laayo, dadku iska gowgowraca. Markaasuu leeyahay reer hebel iska dhacay, waa ogyahay inay xaaraam tahay, rag ciilkii cadaabku ka doortay uu iska leeyahay. Marka waa iska baadiyeysan yahay la leeyahay, waa fisqi oo un gaalnimadii weyneed ma gaadhsina, waa kufrun duuna kufrina la leeyahay. Waana caqiidada Ahlusunna masaladii ku dhisan tahay. Athaani, midka labaad oo asal yidhaha. Hadda maxaan asal soo ogaanay? Istilaax daliil in loo isticmaalo. Macnaha labaad asal loo isticmaalo alraajix, kan raajixa ah, mas'alada dhinaca miisaanka badan. Kelimadan xaqiiqa in loo isticmaalo iyo majaas loo isticmaalo, yaa asala, yaa asala, xaqiiqa asala, waa saas wey. Macnaha meesha miisaanka badanna asala la yidhahda. Athaani, ka labeeya, alraajixu waa dhanka miisaanka badan. Wa minhu, raajixaasuu ka mid ahaaday qowlul usuuliyiina, culummada usuuliyiinta qowlka ay yidhaahdeen: alaslu, asalku, taqdiimulmanduuqi, waa manduuqa in laga hormariyo cala almafhuumi. Hadday istacaarudaan, mas'ale manduuqa nudqiga ku dhawaaqay, masalena waa mafhuum, waxaa leedahay tan haddii sidaas la yidhi waxaa laga fahmaa, waxaa laga fahma ad leedahay, midna waa mafhuum, midna waa manduuq, waana istacaarudeen, khalaas manduuqa la hormarina mar haddaan la jamci karin, manduuqa la hormarina. Marka waa noocaas. Marka waxay yidhaahdeen alaslu, asalka, taqdiimu lmanduuqi, waa manduuqa in la hormariyo, cala almafhuumi, mafhuumka laga hormariyo. Waxay kaloo yidhaahdeen walaslu, asal, filkalaami, kalaamka u asala, alxaqiiqatu, waa xaqiiqo. Majaasku asal maaha, majaas asal maaha. Kalaam waxaa asal u ah inuu xaqiiqo ku socdo. Haddii laysku qabto meeshaan xaqiiqa loola jeeda iyo majaasa loola jeedaa, waxaa la leeyahay horta asal maxaa ah? Xaqiiqada, khalaas, xaqiiqo wey. Waxay yidhahdeen walaslu, asalka, cadam lidmaari. Haddii laysku qabto meesha waxaa ka xadfan iyo kama xadfana, meeshaan idmaara ku jira, damiira ka go'an ama mudaafa ka go'an iyo kama go'na, iyo haddii la murmo, asal xaa ah? Cadam alidmaar, inaan wax go'nayna asala oo kalaamku sidiisa uu baaqi ku yahay, saasa asal. Waa miaal ula jeedaa. Marka waxa weeyaan asal waxaa loola jeedaa kaasaa raajixa weeye. Xaqiiqo iyo majaaz waxaa raajixa horreeya xaqiiqo. Waxa weeyaan sidaas weeyaan. Haddii mafhuum iyo manduuq waxaa horreeya manduuq, idmaar iyo cadam alidmaar waxaa horreeya cadam alidmaar, waa saas. Athaalith, shayga saddexaad oo asal lagu magacaabo xagga waxa weyan istilaaxa, alqaacidatu almustamira, qaacidada daa'imka, qaacidadaasoo fii sharci, sharciga dhexdiisa ahaatay. Waxa weyan qaacidada mustamirada waxa weyan waa qaacido aan baab ku gaar ahayn, waxa weeyaan waa mar kasta wax lagu miisaantaa. Alqaacida, qaacidada almustamiratu ee joogtada ah, qaacidadaasoo fii sharci, sharciga dhexdiisa ahaatay. Wa minhu, baabkaas ayay ka mid, asalkaasay ka mid ahaatay, bimacna alasal ugu celi qaacidada. Wa minhu, asalkaasuu ka mid ahaaday qowluhum, culummada qowlkooda ay yidhaahdeen usuuliyiinta: alaslu, asalka, fi lashyaai, ay fi lashyaai naafica, ashyaada naaficada loola jeeda. Alaslu, asalka, fi lashyaai, ay fi lashyaai naafica, shayaalka nacfigale uu asalka ah, alibaaxatu waa bannayn. Saasaa macnaha waxa weeyaan asal ah oo waa qaacida loola jeeda, waa qaacida. Walaslu, asalka, alcamalu waa in lagu camal falo bilcumuumi. Daliilkan hadduu daliil caama yahay oo waxa weyan laysku qabto ma la khasisay mase lama khasisan, takhsiisna lamaba hayo, waxaa la leeyahay horta asalku waa in cumuumka lagu camal falo xataa yarida alkhusuus, ilaa dib uu ka yimaado horta ha la arko, laakiin asalku waa in cumuumka lagu baaqi yeelo oo lagu camal falo, saasa asala, sidaas weeyaan. Iyo waxay idhahdeen haddii laysku qabto meeshan aayaddan waa la nasaqay iyo lama nasaqin, asalku waa maxay? Alixkaam. Wuxuu ku yidhi walaslu, asalka, fi nusuusi, axaadiista iyo aayaadka u asala, alixkaamu waa sugid, waa inay muxkam yihiin, ey cadamu naskhiga loola jeeda ixkaamka, waa inaan la nasaqin asal. Marka sidaasaa qaacide ah, taasna asal waa la yidhahdaa.
Araabic, macnaha afraad oo asalka loo isticmaalo, almaqiisu caleyhi, kan wax laga qiyaasana. Waa arkaantii qiyaaska mid ka miduu ahaa. Arkaantii qiyaaska afarta aheed mid ka mid aha la yidhahdaa asal. Almaqiisu caleyhi waa midka wax laga qiyaasana. Wa minhu maqiisu calayhigaasuu ka mid ahaaday qowlulfuqahaai, fuqahada qowlkooda ay yidhaahdeen yaxrumu waxaa xaaraan ah baycu sulbaani, saliibyaalka beecooda. Sulbaan waa jamcu saliibin, saliiba mufrada, sulbaan sulub labadaba lagu jamciyaa. Sulbaan marka beecoodu waa xaaraan ay yidhahdeen. Saliibku waa calaamadan oo nasaaradu caabudaan, oo waxay leeyihiin geedkii nabi Ciise lagu dilay weyle, geedkii nabi Ciise la suray markii yahuuddu dilayda, ila saas aaminsan iyagu. Ahlu sunnuhu muslimiintu ma aaminsan, muslimiinta nabi Ciise inuu nool yahay aaminsan yahay oo uu kor jiro. Samada labaaduu nabigu ku sii maray sala allahu calay wasalam habeenkii la dheelmiyey, mana dhimanuu Nabi Maxamed axaadiis saxiixa ku sheegay aakhiru zamaanka waa soo dega oo nabi Ciise ma dhiman. Saasaa muslimiintu caqiido way aaminsan yihin. Laakiin gaaladan masiixiyiinta kirishtanka ah ayagu waxay aaminsan yihin nabi Ciise yahuuda dishay. Markay dilayday geed marka saasa sida qof caadiya ah sidaasa geed loogu salbiyey, gacanta dhinacaana looga xihay, gacantana dhinacan, surkiina xagga loogu xihay. Marka xataa kiniisadahooda waad u jeedaan, waa kuwaas halkaas mixraabka waxay uga dhejiyeen sidaasoo kale meyd ah ay ku soo sawireen dhagaxa oo qof aad ku dhaarayba hadda naftu ka dhacday. Kiniisadan Xamarweyne waatan waa ku ooli jirta, kiniisadan Xamarweyne waa ku ooli jirta, soo ma jeedid? Intaas kaliya maahane meel kastay ku dhejiyaan, ayagu aaday ugu dadaalaan, aaday ugu dadaalaan. Funaanadahan carruurta banoolada ay sitaan wadnaha korkeeda waa kan uga dhegan sanadkaas, wadnaha korkiisa waa kan uga dhegan. Badanaaba funaanadahaas banooniga lagu cayaaray funaanad aysan wadnaha uga dhegan waa yarta, ma jirto ma dhihi karna, laakiin waa yarta. Agsarka waa ku dheganta saliibkaas, waa ku dhegan yahay. Marka saliibkaas in la gadaa ma bannaana, mana uu ku dhegan yahay in la qaataana ma bannaana, xaaraan wey. Bal ahlucilmiga gobolka waxay yidhahdeen qofku hadduu og yahay inuu sanadkii yahay waa murtad, muslim maha, islaamka waa ka bax. Hadduu og yahay, hadduusan ogeyn haddii mogta qofka waxa weeye qofka waxuu ka jaahiliya ilahay uma ciqaabo, soo ma jeed? Laakiin hadduu og yahay, waana agsarka weliba dadku og yihin, Soomaalidu waa taqaanaa saliibka in badan, qaar aan aqoonuna waa jira. Maalin wiilan u yeeray kaalaade waa maxay waxaan wadnaha kaaga yeelan kasur, waa saliibkii adeeg, saliibkii wey, taasuu ogyahay, halkaasuu socdaa, wadnaha korkiisu kaga dhegan yahay, xataa midigta maya, wadnaha korkiisuu saaran yahay. Aabba u soo gado u soo gelshay, asna waa ku cayaara, soo ma jeed? Marka saliibkaas waa xaaraan in la gadaa iyo in la qaato iyo waa xaaraan. Culummadu waxay yidhahdeen yaxrumu waxaa xaaraama baycu sulbaani. Maxaa loo xarimay? Qiyaasan liajli qiyaasin, qiyaas looga qiyaasana
Calaa bayci alawthaani.
sanamyaalka in la gado, sanamyaalkan lasoo qoro iyo taallooyinka in la gado xaaraam wey, iyaga xadiisaa ku sugnaaday. Ina allaha warasuulu xarama bayca alkhinziir waalmaytati waalasnaam, waa xadiis saxiixa ku sugan yihi. Ilaah iyo rasuulkiisu waa xarimeen doofaarka in la gato. Doofaarka hadda dadaa ka gatay gaaladii mogta soo qabtaan, wuxuu ku leey anugu ma cuno, gaal xunkaan meeshaan gaalkaa xunkaan ka gadana ku leeyahy. Subxaan Allah, Soomaali meelaysa lacag ka raadayn male. Inna lilaahi wa inna in la yaqaanaaba la arkayba oon shaqo kaleba qabanba, shaqo kale doofaarada kaliyuu ka shaqeeya. Acuud billaahi min acuud billahi. Marka waa arrin khatara, ilaahay weyn iimaanka nagama qaado qofka hadduu mogta iimaan lahayn wax celinaa male. Marka ilaahay iyo rasuulkiisu waa xarimeen doofaarka in la gato, baktiga in la gatana waa xarimeen, sanamyaalka in la gatana waa xarimeen, waa isku xadiid. Marka culimmadu waxay yidhahdeen qiyaasan, qiyaas looga qiyasan calaa bayc alawthaani limaa shay, marka macnaha ka dhexeeya waa kana fiiri jaamica ka dhexeeya, limaa shay dartiisa looga qiyaasana fiihimaa dhexdooda ku sugan oo min ifsaadil adyaani, diinaha fasaadintooda ah, diinihii fasaadinaya, diinihii fasaadinaya. Fa baycu lawthaani, marka fiiri asal yaa ah oo daliilka asalka ku sugnaaday sanamyaalka. Fa baycu lawthaani, sanamyaalka beecoodu huwa alaslu, waa asalka, asalka almaqiisu caleyh wax looga qiyaasana, isagaa asala oo wax looga qiyaasana. Alkhaamis, arrinta shanaad ee lagu magacaabo asalka oo istilaaxaan asal loo adeegsado, ashaykhu shayqa wey alladii shayqa nuqila laga soo guriyey canhu xaggiisa alxadiiu, sheekha xadiidka laga soo wariyey wey asalaa la yidhahdaa. Ardayga ka wariyeyna waa farac, ardaygii ka wariyo ka qaatana waa farac, saasaa la yidhahdaa. Weliba usuul fiqi keliya maahane, mustalaxulxadiidkana masaladan aad ay ugu badanta. Wa minhu asalkaasuu ka mid ahaaday qowlul usuuliyiina, usuuliinta qowlkooda ay yidhaahdaan idaa ankara hadduu inkiro alaslu asalkii. Shiikiya wuxuu yidhi xadiiskaas aniga laygama waayo, ardaygiina wuxuu leey shiikhu adaan kaa wari uu leey. Idaa ankara hadduu inkiro alaslu asalku riwaayat alfarci, farca riwaayadiisa, ardayga macnaha uu ka warin hadduu shiiku inkiro, hadduu inkiro ey idaa ankara shaykhu, shaykhu hadduu inkiro riwaayata tilmiidi, ardaygiisa riwaayadiisa, saasaa loola jeeda.
Maxaa laga yeela xadiiskaas? Maxaa lagu xukmina? Shiikhii waa diidan yahay, ardaygina wuxuu leeyahay anaa ka wariyey. Waa la qaadanaya, leeyahay shiiku halmaami karaa, dhib male, waxba ka dhibme. Mar hadduu ardaygaanu yahay nin hiqa ah, dhib male. Waxaaba dhici jirtay culummo inta laga wariyo oo ardaygu xadiiska qaado oo halmaamo u sheego kadib uu yidha maanaad iga warida? Ha, waa hubta, anigu ma hayee. Ha, markaasuu ardayga ka warinaya. Hadha marka wuxuu leeyahay xadaanii fulaan can fulaan, isaga haddana ku soo laabay. Wuxuu leeyahay aniga hebel xadiiska ii sheegay, hebelna wuxuu ii sheegay anigu inaan u sheegay, anigana hebela ii sheegay. Markaa sanadku sii socaa, marka asaga laba goor mara sanadku, marka ardaygiisuu dib haddana uga warina, hadhowna isaga sanadku soo mara. Oo wuxuu leey aniga hebelaa ii sheegay, hebelna wuxuu yidhi uu leeyahay adaa ii sheegay, anigana hebelaa ii sheegay. Marka saasaa loo warina. Marka waa masale la yaqaano macruuf. Shantaasa marka asal la yidhahda. Ayehe, shan waa hayda, shantaa iska soo xifd. Ma aan darsigan darsigii inta la aqriyo laga gudbayo, berriya lagaa raba, soo ma jeedid? Berri waa la iska rabaa, gabdhaha waa laga rabaa, wiilasha waa laga rabaa, labada waa la weydiina insha Allah. Waalkelimatu aaniya, halkaas kelimadii asal aan intaas maraynaba oo tan iyo galabta waxaan ku dheeraanay waa asal bis ee xataa fiqi weli ma aanan gaarin, ogow. Waalkelimatu kelimadda athaaniyatu labaydaa alfiqhu waa fiqi. Wa huwa fiqigu fi luqati xagga luqada xaalu ahaaday. Wa huwa fiqigu fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday alfahmu waa fahamka mutlaqan kala qaadlaan xaaliyo, fahma kala qaadin, ama masale daqiiqa ha la fahmo ama masale iska fududoo qof walbaa gara kale ha la fahmo, ee waxa weyan fahamkaa la yidhahdaa waxa weeyaan fiqi. Sawaa'un waa isku mid akaana fiqigaasu ahaaye fahman fahm lil ashyaai shayaalka la fahmo, shayaalka alwaadixati iska cad, am ilkhafiyati ama shayaalka qarsoon, mid rabta ahaa. Wa minhu fiqigaasuu ka mid ahaaday qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeya, ilaah uu yidhi waxlul fur, uu yidhi nabiyullaahi Muuse, waxlul allow fur cuqdatan gunud min lisaani carabkayga ka fur, yafqahu dadku ha fahmeene qowliha hadalkayga. Iyo wa qowluhu ilaahay qowlkiisa calaa lisaani qowmi Shucayb, nabiyullaahi Shucayb qowmkiisa carabkooda ilaahay uu ku yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Shucaybu Shucaybow maa nafqahu fahmi mayno, maa nafqahu maa nafhamu ay la macnata, maa nafqahu fahmi mayno kaiiran in badan oo mimaakii ka mida taquul aad leedahay. Wallaahi badana waxaan aad sheegaydo waxba ka fahmayno. Maanta qofaan ma ogtahay dhegu meelaysan u daloolin wax kama maqashay, mogtahay inuu meelaysan u jeedin wax kama aragtaa le, dhegtu waxaysan rabin lama maqashii karo. Nabi Shucayb oo waxa way leedahay khadiibulambiya la yidhahda, khadiibulambiya, nabiyaalka o dhan kii waxa weeyaan fasaaxada badnaa ee uu waxa weeyaan hadalka cadcadaayo ka midi. Marka waa khadiibulambiya, markaas yidhi waxba fahmayno waxaad sheegayda annagu. Marka taasaa ka mid ah ey macnahoodu waxa wey maa nafham fahmi mayno. Wa yufariqu waa kala qaadaan ahlu luqati culummada luqada bayna faqiha waa fahmay iyo faquha waa la kala qaadaa. Faqiha macnaheedu waa fahmay weeye, faquhana faqiih uu noqday wey, shaqa iskuma laha facile iyo faculadaas. Faqiha waa fahmay masaladii weeye, faquhana faqiihuma noqdo qofkan fiqigiiyo dabiicad u noqday wey. Marka shaqa iskuma le, waa kala qaadeen fuqahadu bianna macna alawali midka hore macnihiisa oo faqiiha ah fahima waa fahmay wey, wa macna aani midka labaadna saara alfiqhu fiqigiya u noqday lahu qofka dabiicatan dabiicad wasajiyatan dabiicad, waa isku macna. Wazaada alusuuliyiin usuuliyiintu waxay ku dareen faqaha, masale la yidhaha faqaha jirto facala, facala marka facile facule facala saddexda baa ku yimaadaan. Waxay yidhaahdeen wazaada waxay siyaadiyeen alusuuliyuuna culammada usuuliyiintu waxay siyaadiyeen faqaha, wadakaruu waxay sheegeen ana macnahu macnihiisu inuu yahay sabaqa kayrahu qayrkiisu uga hormaray filfahmi fahmi, asagaaba qayrkiis fahamka uga hormaray aa loola jeedaa yidhahdeen markaas. Uma dakara almusanifu wuxuu sheegay tacriifa alfiqi fi listilaaxi,